Gabadhu wax yaroo khilaafa markuu dhaco hadday uu ninka kuleetiga ku dhegto oo tidhaahdo war ifur, ama toorri soo qaadato sida dumarka Soomaalida toorri. Su-aalaha ugu fara badan ee hadda nala weydiiyey waxa weeye, sheekhow islaantii toorri bay soo qaato anoo hurday dhuunta igaga qabatay, markaan baxsan waayena waad furan tahay baan idhi. Furitaan baan ku baxsaday, miyay furan tahay mise ilaa naftaan kula baxsanahaye. War dumarka ragga toorrida ka daaye, oo biyaha aad u kululaysanaysaan iyo saliiddan aad kululaysaan ka daaye. Yaa sax ma aha. Waxaa loo baahan yahay in laysu sabro, laysu dulqaato. Haddii sabirkii la waayo waa in la wada tashado, warseen yeelaa yaa war waqtigaasaa la joogaaye, adiguna aminkan bannaanka kuma dhici kartid, aniguna aminkan ma garoobayn karee, war maxaa tala ah? Ha laysu tanaasulo markaa. Yaa war adiguna xaggan ka soo tag, war anuguna waxaa ka bedelo, war sidan aan yeelno, ha la wada tasho, shaydaanka la iska naaro. Hadday socon weydo dhexdiinna hawshii ka socon weydo, maxaa xiga? Waxaa xiga barnaamijka arrinta ha fogeynina, qoyska arrintiisana meel fog ha ku tuurina. Waxaad samaysaan dad ehelka ah oo caqli iyo diin iyo garasho iyo waayo aragnimo u saaxiib ah, talada u gacangeliya, waxay idinkula taliyaanna raalli ku noqda. Waa midda Qur-aanka kariimku leeyahay, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Waxaa ka horraysa isu tanaasulka, inaad xuquuqdaada qaar ka tanaasusho, asagii kuu tanaasulo, meel dhex la isugu yimaado. Waa midda Qur-aanku ka cabiray, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa. Haa, hadday haweenaydu aragto ninkeedii oo kasii jeeda, ya oo meel kale wax ku lisaya, oo kalgacaylkii iyo jacaylkii iyo wanaaggii iyo mucaamalaadkiisii wax iska bedeleen oo dhinac kale usii socda, Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala in ay markaasi tanaasusho oo xuquuqdeedii qaar ka mida ka tanaasusho, isagana dembi ka soo gaadhi maayo, iyadana dembi ka soo gaadhi maayo. Waa midii ku dhacday Sawda, xaaskii nabigeena sal alla alay wasalam, Sawda binti Zamca, Sawdata binti Zamca radia allahu tacaala canha wa can saa'ir ummahaati almu'miniin. Waxay ahayd haweeney iyadoo da' weyn buu nebigu guursaday sal alla alay wasalam. Ila rasuulkeenu sal alla alay wasalam sideedaba dumarkuu guursaday garoob bay wada ahaayeen marka Caasho laga soo reebo. Qaar buu iyagoo waaweyn oo da'a nebigu guursaday sal alla alay wasalam. Sawda nebigu markuu guursaday way da'owday, waxoogaa waxay istiri amuu nebigu ku furaa. Markaase waxay soo jeedisay rasuulka ilaahayow, dee da'daasaan ahay. Yaa dabcan waxay rabtaa inay xaasaska nebiga aakhara ka mid noqoto, waa wax weyn soo maa. Markaasaa waxay tihi rasuulka ilaahayow, waxaan soo jeedinayaa habeenkii aniga aad ii imaan lahayd dumarkaaga mid aad ugu jecesho Caaisha ku bedelo habeenkaasi, anigana xadhiggu ha igu xidhnaado oo hay furin. Yaa falaa junaaxa calayhimaa an yuslixa baynahumaa sulxa. Tanaasul inuu yimaado oo ama isagii xuquuqdiisii ka tanaasulo ama iyadu tanaasusho. Allah wuxuu yidhi wasulxu khayr, in laysu tanaasulaa ka khayr badan gurigu inuu burburo, soo maa? In laysu tanaasulo sulx iyo heshiis la galo ayaa horeeya. Haddii ay labadooda dhaafto, laba ruuxoo marka ehel ah oo caqli iyo deganaanshan u saaxiiba oo diinta garanaya oo laisleeyahay wanaag bay ka shaqayn doonaan, talada ha loo dhiibo, gurigana ha lagu xalliyo. Haddii labadaasi ay dhaafto oo markaa ay baraka male noqoto oo lama wada noolaan kara ay noqoto, markaas Allah ama duulaya markaa wain yatafaraqa yugni illaahu kullan min sacatihi. Hadday markaa kala tagaan, ilan gurigu inuu isu bedelo cadaab oo hooyadii ku cadaabanto oo odaygii ku cadaabmo oo ilmihii ku rafaadaan, markaasi waa in guriga laga saaro xaaladan emergensiga ah oo guriga markaasi si kale loogu taliyo. Waana marxalada shareecadu ay markaa ogolaatay furitaanka. Fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, wanaag in lagu wada joogo iyo wanaag in lagu kala tago. Markii wax walba la waayo, markaa waxa weeye in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, markaa go-aan waa in la qaato. Sidaasaa shareecadeena ugu talagashay guryaha, nidaam bay u dejisay, xaaladda khilaaf yimaadana qaabkii loo xalinaya, brocesskii loo xallin lahaa bay u samaysay. Inta ka horeysana ka hortag ilaa xilliga guur ku bilaabanayo.
Bay shareecadu ka soo bilaabaysaa ilaa wada nooshada guriga lagu wada noolaanayo ayay soo wadaysaa, ilaa khilaaf markuu yimaado sidii loo xallin lahaa, ilaa markii labada ruux ay ku qasbadanaan inay kala tagaan, xataa axkaamta ka dhalanaysa qaabka loo kala tegayo, shuruucdaasay diinteennu dejisay. Guryaha marka ha la ilaaliyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Hooyooyin baa tihiin, hablaad tihiin, mustaqbal baynu doonaynaa. Muxuu ahay, geeri baa soo socota. Maalmahan aan nool lahay keliya ma aha, waxaynu rumaysannahay nolol dambaa jirta. Nolosha dambee jirtaa ka muhiimsan midda maanta aad joogto. Midda dambe aakharo aynu ku tashanno insha Allahu tacaala inaynu meel wanaagsan ka helno. Intaynu adduunka joognana aynu ku dadaalna biidni Illahi tabaaraka wa tacaala inaan diinteenna ilaashanno. Ilaahay wuxuu jideeyey wax dhaama ma jiro. Xeer jajabna gurya kuma dhaqmi karaan. Waxyaalo dhaxal ahoo laga dhaxlay ummado horoo tegayna guryo kuma dhaqmi karaan. Dhaqan gaalo laga soo ergistayna guryo kuma dhaqmi karaan. Dhaqan gaalo laga keensaday guryo kuma dhaqmi karaan. Guryihii way ku burburaan. Ayagaa guryahoodii burburiyey oo carruurtii qaxday oo hooya kadeedan tahay oo aabba kadeedan yahay oo nidaamkii qoysasku u dhisnaayeen kulli baaba'een. Marka waxa weeye gacmahooda intay guryahooda ku kharribeen bay doonayaan inay innagana ina kharribaan. Saas daraaddeed aynu insha Allahu tacaala guriga isku xidhnaantiisa iyo nidaamkiisa iyo xuquuqdiisa aynu ilaalina. Weliba dumarka dhankiina ka dadaala insha Allahu tacala. Hadda idinkaan idinla hadlayaa, ragga munaasabadda lagula hadlayo waa munaasabad kale oo iyagana waa lagala hadlay wixii xuquuq ah, laakiin hadda idinka oo i hor fadhiya oon wax idiin sheegayo insha Allahu tacaala guryaha laga taxadaro.